Saacaddan aan la hadlayno guriga aan joogno ayay ciidamo meel kasta ka soo dhigeen, waddada ayay xireen, carro iyo dhagxaan ayay ku gooyeen, beebayaal ayay ku xireen. Waxay sameeyeen xildhibaano noo soo socdo, xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay, ayay gaarigiisii qabsadeen, agab saarnaa iyo kaamerooyin ay ka qaateen, askartii qayb ka mid ayay jir dileen. Marka waxay ka dhigan tahay marka dee magaaladana xor loogu socon karin, marna ay leeyihiin mudaharaadka waa fasaxnay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida aan u sheegno wixii caawa halkan ka dhaca inay sababteedu uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ogsoonnahay 4 sano ka hor halkan inuu ka qaylinayay xabadaa igu socota la iisoo gurmado uu lahaa, uuna lahaa xaq iyo dastuuraan u leeyahay inaan mudaharaado uu lahaa madaxweyne oo talada kulanin dhig uu lahaa. Madaxweyne, waa ayaan daro, waana nooc waalida ka mid ah waxaad shalay diidanayd oo adiga maxaan ku aad ka qaylinaysa caawa inaad ciidamo ku soo amrayso adigoo mudaxleedkaagu 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa britole rajiimkan daalimka ah ee dulmigan sameeyey ee waxaa maanta halkan ka dhacay lagu tilmaami karo magaalada Muqdisho, qaxa ka dhacay iyo burburinta ka dhacday Gaza wixii ka dhacay lagu tilmaami karo, si aan isaga horleexin lahayn, kuwa dulmanna ay xaqooda u heli lahaayeen, kuwa loo sii socdana looga joojin lahaa, dowladnimadeennana dariiqa sharcigan ugu soo celin lahayn, inaan isugu soo baxno. Ayaguna wiilashii ay soo dirayaan waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax uusan samayn madaxweyne isaga ka horreeyey, xukun isaga ka horreeyey, oo ah argagax, dil, burburin, xataa intay dhammeeyeen dhulkii danta guud oo ay dhammeeyeen dhul kastoo bannaanaa dalka loogu adeegayay, ay waxay u soo dhigteen guryihii iyo maxaan ku rahdaa boosaskii sharciga ahaa ee dadka ummadda Soomaaliya ay walahaayeen, oo laleeyahay sharcigaagii hore sharci kale aan ku dul saaraynaa, haddii kale ka tarbiilan kaa gelina, dad kale aan ka iibsanaynaa. Runtii meel ay dunida ka dhacday haba yaraatee ma jirto, weliba nuuca inuu sameeyo qof madaxweyne ummadda Soomaaliya sheeganayo. Waxaan rabnaa dulmiga nuucaana haddaanan laisu soo bixin, aanan ka hortegin, runtii waxaa nagu dhacaya halaag ayaa nagu dhacaya. Waxaan rabnaa marka beritoole insha Allahu tacaala goobuhu waa la bandhigay, 22 goobood ay ahaayeen. Waxaa nala soo xiriiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxay codsadeen siday si rabshado ah u yaraadaan ama aan rabshado loo samayn, waxaan rabnaa goobaha aad mudaharaad ku samaynaysaan aad noo sheegtaan. Goobihii mudaharaadka waxaan u sheegnay 22 ay yihiin oon dowladda iyo.